بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaan soo qaadayna hadda insha Allah haddii Ilaah yidhaaha kelmadda allacna. Kelmadda allacna habaa la akhriyaa qur'aanka haddii laga reebo laba meelood oo soo socota. Midda koowaad waa suuratulcimraan aayadda 61aad. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Fanajcal lacnata Allaahi cala alkaadibiin. Sadaqa allahu alcadiim. Talabaadna waxaa weeyaan waa suuratu Nuur aayadda 7aad weeye. Waalkhaamisatu ana lacnata Allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Haddana waxaan soo qaadinaa kelmadda maaragtay athamara oo hal akhriyo haddii laga reebo hal meel oo halkaas oo ah suuratu Fusilad aayadda 47aad. Wamaa takhruju min thamaraatin min akmaamihaa. Kelmadda inamaa waa hal kelimo wey qur-aanka haddaad fiiriso haddii laga reebo hal meelood oo ah suuratul Ancaam aayadda 134aad. Inamaa tuucaduuna la'aatin. Haddana waxaan soo qaadaynaa maarata kelmadda maarata amman baan soo qaadaynaa insha Allah. Kelmadda amman qur-aanka way xidhiidhsan tahay haddii laga reebo afar meelood oo soo socota. Meesha koowaad suuratu Nisaa aayadda 109aad. Aman yakuunu calayhim wakiilaa. Suuratu Tawba aayadda 109aad. Aman asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin. Iyo suuratu Saafaad aayadda 11aad. Aman khalaqnaa. Iyo ta afraad suuratu maaragtay Fusilad aayadda 40aad. Aman yaatii aaminan yowma alqiyaama. Am maaragtay oo waxaa lagu idqaamay maaragtay manta, markaasaa markaa waxay noqotay in la shido maaragtay oo ammani la yidhaaho amman. Haddana waxaan soo qaadayna maaragtay kelmadda likaylaa. Kelmadda likaylaa qur'aanka way kala go'an tahay, laakiin haddii laga reebo afar meelood waxaad tidaahaa ilaa afar meelood yaa ay xidhiidhsan tahay oo ayna kala gonayn. Kuwaasaan soo sheegi doonaa insha Allah. Ta koowaad suurat Alxaj aayadda 5aad. Likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-an. Laba suurat Alaxzaab aayadda 50aad. Likay laa yakuuna calayka xaraj. Likay laa ta'sow calaa maa faatakum. Ta afraadna waxaa weeyaan waa suuratul maaratay Aali Cimraan aayadda 153aad. Likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum. Haddana waxaan soo qaadayna maaragtay kelmadda fiimaa. Fiimaa qur'aanka way israacsanta, waa hal kelimo haddii laga reebo 10 meelood. 10kaasaan soo sheegaynaa insha Allah. 1 suuratulbaqara aayadda 240aad. Fiimaa facalna fii anfusihinna min macruufin. Fiimaa aataakum fastabiquu alkhayraat. 3 suuratul Ancaam aayadda 145aad.
Qul laa ajidu fiimaa uuxiya ilaya muxaraman. Ancaam, suuradda Ancaam, aayadda 165aad: liyabluwakum fiimaa aataakum. 5, suuratu Alambiyaa, aayadda 102aad: wahum fiima ishtahad anfusuhum khaaliduun. 6, suuratu Nuur, aayadda 14aad: lamasakum fiimaa afadtum fiihi cadaabun cadiim. 7, suurat Shucaraa, aayadda 146aad: atutrakuuna fiimaa haahunaa aaminiin. 8, suurat Ruum, aayadda 28aad: hal lakum mima malakat aymaanukum min shurakaa'a fiimaa rasaqnaakum. Suuratu Zumur, aayadda 3aad: ina Allaha yaxkumu baynahum fiimaa hum fiihi yakhtalifuun. Suuratu Zumur, aayadda 46aad: anta taxkumu bayna cibaadika fiimaa kaanuu fiihi yakhtalifuun. 11, suurat Alwaaqica, aayadda 61aad: wanunshi'akum fiimaa laa taclamuun. Wayna keeni maarata kelmada maarata fiimaa Qur-aanka way xidhiidhsan tahay haddii laga reebo 11 meelood. Marka 11kii meelood ee ay kala gonayd oo ay u kala gonayd fii iyo maa yaynu soo qaadanay. Haddana waxaan soo qaadanay maarata kelmadda mimaa. Kelmadda mimaa waa xarf kaliya weeye haddii laga reebo saddex meelood Qur-aanka soo socota. 1, Suuratu Nisaa, aayad 25aad: famimaa malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Iyo Suurat Ruum, aayadda 28aad: hal lakum mima malakat aymaanukum min shurakaa'a fiimaa rasaqnaakum. 3, Suurat Almunaafiqiin, aayadda maaragtay 10aad: waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadukum almowtu. Haddana waxaan soo qaadina maaragtay kelmadda bi'sa maa ama wala bi'sa maa. Qur'aanka maaragtay kelmadda bi'sa maa ama wala bi'sa maa way kala go'an tahay haddii aan ka reebno saddex meelood oo soo qaadan doono oo ay xidhiidhsan tahay. 1, Suuratulbaqara, aayadda 93aad: bi'sa maa yaamurukum bihi iimaanukum. 2, Suuratulbaqara, aayadda 90aad: bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum. 3, Suuratulacraaf, aayadda 150aad: bi'sa maa khalaftumuunii min bacdii. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay kelmadda fa in lam haddii laga reebo maaragtay Suuratulhuud, aayadda 14aad: fain lam yastajiibuu lakum faclamuu. Wayna keenini kelmaddu waxaa weeyaan fa in iyo lam, laakiin markuu quna soo garay nuunkii baa meesha laga saaray. Kelmooyinka aan soo qaadanay waxay ka mid yihiin Qur'aanka mucjisaday ka mid yihiin. Marka ulamaynaan jeeda inaynu fasirno oo aayadda fasirkeedii ama aynu akhrino oo aynu kala fiirno maarata meesha ku dhammaanaysa, meesha ka bilaabanaysa, waxyaalaha markaas iyo waqfi iyo waxaas. Ulajeedadina waxay ahayd inaynu tusno maaragtay kelimooyinkaas si ay isu raacayaan iyo sida ay yihiin iyo qaabka ay yihiin iyo qaabka u kala go-an yihiin, arrin caynkaasa. Oo haddaad fiiriso waxa weeyaan waa Qur'aanka mucjisadiisa weeye. Waa waxyaalaha Carabtu ay ka quusteen, iyagoo faseexadii hayey, iyagoo carab ahaa oo afkii Qur-aanku sida carabi ahaa, way ka quusteen hal kelma inay keenaan, hal suurad keenaan, hal xarf oo fiican ay keenaan xitaa.
Darsigeennii maanta halkaa inoo joogo.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.